Maxaa ka dhigay inay falaasafo waaweyne? Doctor Rushdi Fakar, caalimkii muslimka ee la odhan jiray, geeriyooday, Allah u naxariisto, ayaa wuxuu sheegayaa oo leeyay axad alfalaasafa alfaransiyiin buu ka warramay oo maalin maalmaha ka mida gurigiisii isagoo jooga buu arkay islaantii uu dhalay, xaaskii uu qabay oo faraxsan. Dabeetana intuu midi soo qaatay buu dilay oo islaantiisiioo faraxsan. Booliiska intuu u tegey buu yidhi, "Xaaskii baan dilay, markaa shaqadaada qabso." Waxay yidhahdeen, booliiskii baaba yaabay, se waa filosof hebel, waa caqligii waddanku ka dambeeyey. Wasiiru daakhiliya la waco, waxaa la yidhi, nin baa jooga halkan sheeganaya caynka ayo hebela, bal suga baa la yidhi. Arrintii janankii booliiskiiyo wasiiru daakhiliya wixii waxay dhaafto madaxweynahay tagtay. Waxaa la yidhaha waa Giscard markuu madaxweynaha ka ahaa. Waxay gaadhay akhiiran in la yidhahdo, war bal ha la yaro dembabaso ninkan, ha la qabadsiiyo musixaat alcaqliya, meelaha dadka waalan. Muxuu u dilay? Waxaa philosophy uu rumaysnaa un, philosophigan la yidhahdo existentialist, alfalsafa alwujuudiya. Waxay aaminsan yihiin aakhira ma rumaysna. Haye, waxay leeyihiin dunidu rafaadun bay noqotay, waa kadeedun, waad soconaysaa, soconaysaa, waad dhimanaysaa uun. Marka waxay leeyihiin qof waliba wuxuu ku jiraa dagaal gebagabadiisa uu garanayo inuu dhimanayo. Dee maxaad ka daalaysaa bay leeyihiin, haddaad dhimanayso hore isaga dhimo. Meeshani noloshuba waa cabath, waa dheeldheel, waxoogaa unbaad joogaysaa, joogaysaa, waad dhimanaysaa. Waa philosophy dhan oo ummadi rumaysantay. Mar haddii ay geeri ku gebagabo noloshu bay leeyihiin waa alam, markaa waa uun xanuun, intan aad nooshana dhib uunbaa ku haysato, waad kadeedantay. Marka waxaan qura aanu awoodnaa bay yidhaahdeen waa in sidaan u dhimanayo un inaan doorto. Marka waxaan arkay buu yidhi xaaskaygiioo faraxsanoo waxaan is idhi kolley berray dhibtu haleeli doontaa, iyadoo faraxsan dunida ha ka dhimatay. Wuu u naxariisanayay islaantiisa. Kadib waxaan islahaa buu yidhi iyadoo faraxsan ha ka baxda dunida. Maxaa ka dhigay bashar inuu sidaa u fakaro? Waxa weeyaan albaabadii noloshaa soo xidhmay. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma.